Wasalaatu wasalaam calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, taliyayaasha ciidamada kala duwan, barasaabka magaalada, barasaabada hore inala jooga, golayaasha deegaanka oo hormod ka yihiin meeyarka cusub ee maanta la doortay iyo meeyarkii hore ee xilka wareejinaya, iyo dhammaan golayaasha deegaanka, salaadiinta iyo waxgaradka iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo dhammaan bulshaweynta hoolka ku sugan. Marka hore waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii farxad bay noo tahay inaan maanta inagala soo qayb galno xil wareejintan ay xilka kula kala wareegayaan labada maayir ee magaaladu. Runtii si aad wada ogtihiin, sunnaha dowladnimada ayaa dhigaya in xilka laysku kala wareejiyo, waa sunnaha dowladnimada. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa maayir Maydhane. Wuxuu halkan ka dhawaajiyey waxqabad badan oo uu degmada u qabtay. Waxaan leeyahay maayirka, waad ku mahadsan tahay, waana wixii degmada ay kuu dooratay inaad dadkaaga wax u qabataa. Waxaan isagana soo dhoweynayaa, aanu hadalka badinayn, maayirka cusub ee maanta mar labaad xilka loo cimaamadayo, oon leeyahay Ilaahay ku dhib yareeyo xilka degmada oo xil culus ah, oo runtii mas-uuliyaddu ay tahay mas-uuliyad weyn, in Ilaahay isna xilka u dhib yareeyo. Hal dardaaranna waxaan leeyahay golayaasha deegaanka. Runtii tartan adag ayaa golayaasha deegaanka maayirada waa la tartamay, tartan adag baa runtii dhacay. Waxa weeye tartan markuu yimaadana xurgufta way iska badanaysaa. Taasi waxa weeye waa sunna weeyi, wax laga ordi karo maaha. Laakiin marka la iskala guulaysto waa la ishambalyeynayaa. Waa sunnaha ama muxuu ahaayey dimuqraadiyadda kowka ataa weeyi. In badan de waxaad ogeydeen waxaa rag mar hadduu ninku raggii soo jabo, markuu soo jabo ninka raggii guulaystaa. Marka de waad ogeydeen anagu waanu soo jabnay, laakiin markaad soo jabtuun baad guulaysanaysaa. Waxa weeye jabkuna uu wanaagsan yaho, hadduu ninka raggii jabo waa la adkaadaa, marka laylinimadaad ka baxaysaa. Marka jabka hamoodina khasaare. Labada nimood walaalaha ee maanta tartamayey hal cod baa lagu kala baxay. Taas waxay ku tusaysaa inay labada maayirba dadaal badan la sameeyey oo aad iyo aad ay labaduba kaambeynka ugu adkaa. Marka hal cod marka lagu kala baxo, halkaa waxaad garanaysaa in markii dhiiga la kala furtay. Laakiin maanta taa waxaa ka dambeeyey inay labadoodiba wada joogaan, la ishambalyeynayo oo la raacayo. Ninka tanaasulayna waa la xusaa. Runtii waxaan leeyahay anigu waad isku tanaasusheen, si wanaagsan baad yeesheen. Waxaan maanta inagu dardaarayaa oo weliba meeyarka cusub ku dardaarayaa, hawl badan baa kuu taalla. Hawsha kuu taalla waxa weeye inaad degmada halkaa maayir Maydhanis gaadhsiiyey inaad waxqabadka hore uga sii qaaddo, inaad degmada wax u qabato, inaad 21-ka xildhibaan oo 21-ka xildhibaan 21-ka ay wada qoor yihiin inaad midayso ood isku keento oo taladooda midayso ood xooggooga midayso ama lagaaga fadhiyaa. Maayir Saleebaan, waad arkaysaa lobinka iyo muxuu ahay hawshii aad soo martay, laakiin waxaa laga fadhiyaa inaad tanaasul badan samayso, inaad duqnimo ciyaarto oo odaynimo aad ku wato golaha lagaaga fadhiyaa, inaad wax badan dhulka dhigtaa lagaaga fadhiyaa oo ay leedahay kursigu uu leeyahay. Waayo kursigu wuxuu u baahan yahay, waa loo dulloobayaa, dhulkaa la isdhigayaa, waa dul qaadanaysaa, wax kastoo lagugu sameeyo haye baad odhanaysaa. Baasha waxay u baahan tahay dulqaad. Maayirka waxaan leeyahay Saleebaan Xasan Xadi, hawsha ku taallaa way ballaaran tahay, laakiin Ilahay waxaa kaaga rajaynayaa waxaad haysataa golo deegaan oo aad u wanaagsan. Golaha deegaanka waxaa lagaaga fadhiyaa inaad midayso kuwii maalintii kuu codeeyey iyo kuwii kaa codeeyeyba adiga maanta u maayira. Waxaa lagaaga fadhiyaa sidii aad labadaba u midayn lahayd oo aanad midna gacanta gaaranad ku qabanin. Waa mas-uuliyad ku saaran weeyi. Annagu waxaanu magara ka nahay inta halkaa hoolka ku suganiba in si wanaagsan xilka lagugu wareejiyey, sidaa lagu wareejiyeyna inaad uga soo baxdo ayaanu kugu dardaarayaa. Dhammaan dadweynaha reer Boorama waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan midnimada iyo walaaltinimada, waa in la ilaaliyo, waa in waxqabadka lagu muxuu ahaaye degmada si u horumari lahayn waa in laga wada shaqeeyo. Meeyar keligii waxa ma qaban karo, golo deegaano waxa ma qaban karaan. Culimada iyo salaadiinta iyo aqoon-yahan iyo dhalinyarba waxaa la inaga rabaa, degme degmaa loo tartamayaa, inaad degmadan waxqabadkeega kor u soo qaadaan baan inagu dardaarayaa.
Wixii dowladda dhexe nagaga xidhanna, haddaan nahay golihii wasiirada, cidda gobolka ka betesha, annagaa inila diyaara inaan wax inila qabanno haddii Ilaaha yidhaahdo. Laakiin taas waxay imanaysaa mar walba sidaad inagu u midaysantihiin iyo si aad u rabtaan inaad wax u qabataan. Waxaad ogtihiin Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in waddada marka waddadii Ceerigaabo iyo Burco gebagaba ah oo muddooyinka soo socda laga soo jeesanayo, waxaa loo soo jeesanaya waddada isku xidhaa Saylac iyo muxuu ahaay xeebta ayaa loo soo jeesanaya iyo Awdal. Marka taana waxaa laynaga rabaa inagu inaan dhinaceenna qabanno oo aynu jeebka gacanta gelino oo aynu dadaalno ayaa la rabaa. Waddadaasi waa halbowle, dhibaatada badan ee inagu haysana waad ogtihiin. Taa waxaan inagu dardaarayaa inaad u diyaargarowdaan marka la soo wareejiyo qalabka iyo muxuu ahay shaqaalahaba la soo wareejiyo. Waa intaana gunta dhishaas kaga dhigno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaan ka cudur daaranayaa xaflad kale oo caruur, laba carruur aan dhalay ka qalin jabinaya, xifdi qur-aankan ka qaybgelayaa, sidaasaan u codsaday in la iigu horreysiiyo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin sidaad xafladda uga soo qaybtay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.